بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 20aad ee Suurat Alxadiid. Rabbi wuxuu yidhi: iclamuu, ogaada dadkiiow, annama alxayaatu ddunyaa, annama alxayaatu, noloshan, addunyaa ee adduunyada uhu, lacibun waa ciyaar, wax ciyaar weeye, walahwun waa dheeldheel, wax lagu mashquulo oo lagu madadaasho weeye, lahwi weeye, madadaalo weeye, waa farax maalmo jiraya oon sii jiri doonin. Wasiinatun qurux weeye, oo qofku waxyaabaha quruxda la sheegayay waa qurux qofka iyo noloshiisa qayb ka mid oo ku tacalluqdo. Wa tafaakhurun iyo isku faanid, baynakum dhexdiina aad isugu faantaan qaarkood qaarkiin qaarka kale. Wa takaathurun iyo isku faanid la isugu faana, yani badni lagu kala badan yahay, fil amwaali ilmaha iyo fil amwaali xoolayowga iyo wal awlaadi ilmaha. An takaathur ay mubaahaad, isku yani qofku inuu kula uu ugu faano inuu ka badiyo ilmaha ama caruurta, yani ka xoolo badan yahay ama ka ubad badan yahay. Kamathali kaythin, adduunyada mathalkeedu waxaa weeye, tusaalaheedu, kamathali kaythin, roob oo kaleeto weyn, roobkaasoo acjaba cajabgeliyey oo aad u ay ugu farxeen alkufaara azuraaca, dadka beerleyda ah, nabaatuhu nabaadkiisu si wax u soo saarayo aad u cajabgelinayo. Acjaba alkufaara, roobkaasoo cajabgeliyey dadka beeraleyda ah, uu cajabgeliyey nabaatuhu wixiis uu soo saaray, maa nabata min dalika alkayth, nabaadkaasa markaas soo baxay, wixii soo baxay waa qurux badnaanaya, waa la jecel yahay. Uma yahiiju, wuu ingegayaa. Fataraahu, waad arkaysaa qofka lala hadlayo, musfaran isagoo jaallo ah, oo marka hore cagaar buu ahaan jiray, markaasuu isbedelaya. Uma yakuunu, wuu noqon, wuxuu noqon xutaaman, wax burbur ah. Kolka hore cagaar qurux badan buu ahaa, wuu isbedelo, markaasuu noqday jaalle, kadibna wuu qalalay, burbur buu noqday. Yataxatam wayatakasar bacda yabsihi wayafna, markaasuu burburayaa, waana wuxuu noqonayaa shay aan jirin. Kolka hore wax qurux badan oo wuxuu ahaa la jecel yahay. Wa fi laakhirati, aakhira waxaa ku sugnaaday cadaabun shadiid, cadaab adag oo Ilahay cadowgiisa loogu talagalay, cadaada alle, cadaabun shadiidun licadaa illah. Wa makfiratun, dembi dhaaf baa ahaatay aakhira gudaheed, makfiradaasoo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanun, een raadi ahaansho uu Ilaahay u dembi dhaafayo kana raadi noqonayo, liawliyaa'ihi wa ahli taacatihi, awliyadiisa iyo daacadiisa ehelkeeda. Allah subxaana wa tacaala adduunyadiibuu suuro sax ah, yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, suuradii saxda ahaa lahayd buu inoo soo saaray Rabbi subxana wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi: adduunyadu waa uun ciyaar iyo dheeldheel, waxa lagu hayaay marka cibaadada laga reebo, lahwi, lacib, ciyaar, wax lagu ciyaaro oo wax faa'iido ka imanaysa aysan jirin, lahwi, wax lagu madadaasho, maalmo lagu farxo, thuma yanqadi. Qurux, quruxdaas waxaa laga wadaa waa sida aynu jecelnahay, addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Yani way sidaynu jecelnahay. Adiga laftaada markaad yar tahay waad qurux badan tahay, dhallinyaraad ahaanaysaa, kadibna markaas qaanuunka ayadu sheegtay ee doogga lagu sheegay baa bani makhluuq oo dhan markaa yahay adduunyadii. Marka waxaa la yidhi waa ciyaar iyo wax lagu madadaasho iyo qurux, yani waxyaabaha ay dadku quruxda u arkaan indhaha soo jiita.
Oo ama qofka jirkiisa ku tacalluqa ama noloshiisa waxa uu la nool yahay ku tacalluqda quruxdaas. Isufaanid dhexdiina aad isugu faantaan, anaa kan ah, anaa kan ah. Takaathur aad isugu faantaan inaad kala badisaan, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa ilmo badan, badnidaas mubaahaad. Tusaale waxaa adduunyadii looga dhigay roob weyn oo ku da'ay dhul beereed ah, oo markaa dhul beereedkii uu soo saaray wax fara badan oo doog ah oo caleen ah oo beer ah, oo dadkii beeraleyda ahay markaa waxa uu soo saarayo aad u cajabgeliyey oo jeclaysteen, u farxeen. Muddo yar kadibba wuu ingegayaa cagaarka, shayga cagaarkaha wuu ingegayaa, markaasuu noqonayaa jaalle, wuxuu sii socdaa inuu uu baaba'o, kadibna wuxuu noqonayaa xutaam, wax burbur ah oo xataa haddaan la taaban isagaaba isku burburaya, dhulka ku dadanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aakhira cadaab adag baa yaalla, dembi dhaaf iyo raxmadina way taallaa. Adduunyada nolosheeduna ma aha ilaa mataacu lguruur, wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu ma aha ilaa mataacu lguruur, wax lagu kadsoomo uun nafciga ama mataaceeda mooyeen. Wax mataacu lguruur, wax lagu kadsoomo uun yani mooyeen, wax kale ma aha. Yani raaxo lagu kadsoomo, raaxo lagu kadsoomo mooyeen, wax kale ma aha. Nacam, ilaa mataacu lguruur. Mataaca waxaa la yidhaahaa shayga lagu intifaaco, yani shayga muddada kumeel gaadhka lagu intifaaco ee aan sii jiri doonin yaa la yidhaahaa. Yatamatacu thuma yazuul. Marka waa mataacu lquruur adduunyadu, sidaas saasaa loogu bixiyey. Waa yani waa raaxo ama nafci yar oo lagu kadsoomayo oon sii jiri doonin. Qaanuunka uu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala oo la inoogu tilmaamay xaqiiqadii adduunya, haadihi hiya addunya, haadihi hiya addunya, waata adduunya sidaa uu Rabbi ku sheegay weye. Waa ciyaar iyo dheeldheel haddii laga reebay cibaadada iyo qurux. Way quruxsan tahay, indhahaaga way quruxsan tahay, yani nolosha meesha aad adigu ka joogto waxbaad qurux u taqaanaa, guriga la degan yahay, beerta la leeyahay, baabuurka la saaran yahay, waxyaabaha addunya xuluutul khaadira innaga inoogu muuqataa inay qurux badan tahay, iyo inaan isu faano oo anaa kan ka badiya, anaa kan ka badiya, anaa kan badiya. Waxaa tusaale looga dhigay roob weyn oo da'ay, sida aan sheegnay, oo ku da'ay dhul oo soo saaray doog iyo wax la jecel yahay, kadibna doog isbedelay oo uu noqday jaalle, kadibna uu qalalay oo wax dhulka yaalla noqday. Qaanuunkaasi adduunka oo dhan buu yantabiq cala aljamiic, yansaxib cala aljamiic. Adiga qof dhalinyaraad ahayd, waad yarayd markii hore, waad soo dhalinyaraad ahayd oo bagleen oo qurux badan, kadib meel dhexaad baad noqotay oo masha asfarkii oo kaleeto, sidii markii hore aad u qiimo badnayd uma qiimo badnayd, welina ma aadan gaarin goorkaad baaba ahayd. Kadib dib baad u noqonaysaa, markaasaad aad tegaysaa goor aan cidina wax kugu falaynin, sidaas doogiiba marka uu qalalay dhulka ku daato aan cidina wax kugu falaynin. Adigiina waxaad noqonaysaa goor aan cidina ku rabin, qofkaagii la jeclaan jiray goor aan cidina ku rabin baad gaadhaysaa. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Oo ciddii xataa kula joogtahay ay ku karhayso yaa tegaysaa. Sida waxaas doogii markuu qalalo layska fogeynaya, waa layska haraya, waa layska xaaqaya, waa layska fogeynaya wixii la jeclaaya quruxda badnaa ee derbiyada la saaranaya, ubixiisa lasoo dhaweysanaya, la carafsanaya, marka dambe dhaafiya la odhanaya. Adiga naftaada sidaa noqonaya, lifeka oo dhan baa sidaa. Baabuurkii quruxda badnaa aad soo gadatay maalinta dambe waad isdhaafinaysaa. Shay kaste, maradii quruxda badneed soo dhaa maalinta dambe waad tuuraysaa. Adduunyadaba qaanuunkeeda waa sidaa, iyada dhanba waa sidaa. Marka waxaa Rabbi leeyahay, war bahashani sidaas bay tahay xaqiiqadeeda. Waxaa ka dambaysa daar la yidhaha aakhiro, naar adagna way, cadaab adagna waa yaallaa, dembi dhaaf iyo ridwaanna waa yaallaa. Labada adugu labadii jid, laba jid bayna kala aadaan, laba jid baa kala aada: jidka daacada iyo cibaadada iyo salaaxa iyo wanaagga waxay aadayaan jidkaas makfirada iyo ridwaanka ah. Macsiyada iyo kufriga iyo xumaanta oo dhan waxay ku wadaan jidka cadaabka shadiidka. Adigu kala dooro. Adduunyana ma aha ilaa mataacu lguruur, yani noolo maanaa raaxo lagu kadsoomo mooye, amaske kadsoonaanta ama khaldanaanta raaxadeedii wey, raaxo lagu khaldamo oo jirayn wey, oo waxun yani inta lagu tusay lagaa qaaday, saas wey. Maxaa yeelay wax kasta oo kheyr ood haysato adduunyada wuu ku seegayaa, waa ku dhaafayaa. Adu haddii isagu hadduu sii jiraa, adaaba sii jirayninba. Nacam, cilama ogaada Dadkiiow, annama alxayaatu noloshu addunya adduunyadu inay noloshan adduunyadu inay tahay annama alxayaatu alcafu iclamu ogaada annama alxayaatu noloshan addunya adduunyaduhu inay tahay lacibun ciyaar iyo walahwun dheeldheel iyo waziinatun qurux, yani kamaa yabdu linnaas, wa tafaakhurun iyo isu faanid baynakum dhexdiina isugu faantaan, iyo wa takaathur badni la isugu faano fil amwaali xoolaha dhexdooda iyo wal awlaadi ilmaha dhexdooda. Tusaalaheedu waxaa weeye mathaluhaa ka mathali kaythin roob weyn oo kale, kaasoo acjaba uu cajabgeliyey alkufaara ay zuraaca dadka beerleyda ah nabaatu wixii uu soo saaray oo doogga ahaa iyo beeraha. Uma yahiiju markaa kadibna wuu ingagayaa yaybas. Fa taraahu waxaad arkaysaa musfaran isaga oo ah mid jaalla ah. Uma yakuunu wuxuu noqon jaalnimada intuu ka tago xutaaman mid burbur oh intuu qalalo iyo burbur dhulka yaallo oo la iska fogeynayo ku mudaya oo cidina wax ku falin muuqanaya. Noloshoo dhana saasay noqonaysa. Marada aad soo qeedato waxaa lacag baad ku bixin in lagu dhaafiyo. Baabuurkaad soo gadatay isagan, yani wax kaste oo aad kolka hore jecleyd kolka dambe in aad isdhaafiso kharash baad ku bixinaysa. Wa fil aakhirati aakhirana cadaabun cadaab baa ku sugnaaday shadiidun oo adag oo ilaahay cadowgiisa yaa loogu talagalay. Wa makfiratun, wa fil aakhirati waxaa ku sugnaatay makfiratun dembi dhaaf min Allaahi xagga alla ka ahaanaysa, iyo wa ridwaanun raadi ahaansho oo ilaahay awliyadiisa loogu talagalay. Wamalxayaatu nolosha ma ay aha addunya adduunyadu ilaa mataacul guruuri kadsoonaan raaxadeed mooyeen lagu kadsoomayo oon sii jiraynin. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.